Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan oo shaaciyey laba arrin oo ay Soomaaliya ku guulaysanayso, Soomaaliya oo shir xasaasi ah Baxrayn uga qayb gashay kaasoo lagu taageeraya Falastiin. Muxuu wasiirka difaaca Soomaaliya kala hadlay dhiggiisa dalka Turkiga? Heshiis cusub oo laga gaaray doorashada Garoowe iyo laba degmo oo kale. Askar badan oo Israa'iil looga dilay magaalada Rafax iyo tirada askarta la dilay oo korortay. Madaxweyne Erdogan oo baaq xasaasi ah oo ka dhan ah Israa'iil u diray dunida Islaamka. Iyo Xuutiyiinta Yemen oo shan gantaal ku dhuftay markab weyn oo laga leeyahay dalka Griiga. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka Mey sannadda 2024. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Ayaan Lageedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Waa tahay, aynu ku bilowna marka hore. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Nairobi ayaa ka qayb galay shir sanadeedka madaxweynayaasha Afrika iyo madaxda Bangiga Horumarinta Afrika, kaas oo sanadkani ay martigelisay dowladda Kenya. Shirka oo diiradda lagu saaray dib u habeynta qaabdhismeedka maaliyadeed ee Afrika iyo isbeddelka cimilada ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah madaxweynayaasha Afrika, kuwaas oo goobta ay kusoo bandhiga horumarinta iyo caqabadaha ka jira dalalkooda, si gaara wada shaqaynta Bangiga Horumarinta Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkani ka hadlay ayaa madaxda Bangiga Horumarinta Afrika uga mahad celiyey wada shaqaynta iyo taageerada maaliyadeed ee Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay laba arrin oo Soomaaliya ay ku guulaysanayso oo ah in ay samaynayso horumar iyo weliba kobac dhaqaale, taas oo ku timid hufnaanta hanaanka maaliyadeed ee dalka. Dhinaca kale, madaxda Bangiga Horumarinta Afrika waxa ay xaqiijiyeen taageerada iyo wada shaqaynta dowladda federaalka, maadaama uu shirkani muhiim u yahay. Waa tahay, wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa maanta caasimadda Boqortooyada Baxrayn uga qayb galay meertada 54aad ee shirka wasiirada warfaafinta wadamada xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta. Shirkani ayaa ajandayaasha looga hadlay waxaa ka mid ahaa xasaradaha ka aloosan marinka Gaza oo Israa'iil ay weeraro dad badani oo rayid ah ay ku dhinteen weli ay ka wado, sidii dalalka Carabtu ay usii wadi lahaayeen garab istaagga walaalahooda reer Falastiin. Sidoo kale waxaa shirka diiradda lagu saaray sidii xabajoojin deg deg ah looga hirgelin lahaa dhulka Falastiiniyiinta oo dhibaato bini'aadinimo aad u daraniyey ay ka taagantahay iminka. Waa tahay, wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdilqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay dhigiisa dalka Turkiga Yaasir Goler, kaasoo qabsoomay intii lagu guda jiray bandhigga ee EFIS. Wasiir Jaamac oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka warbixiyey wadahadalka uu la yeeshay Yaasir, waxa uuna sheegay in ay yeesheen kulan mirodhal ah. "Waxaan maanta kulan mirodhal ah la yeeshay wasiirka difaaca ee Jamhuuriyadda Turkiga Yasir Engeler intii lagu guda jiray bandhigga EFIS," ayuu yidhi wasiirku. Sidoo kale waxaa wasiirku ammaanay sida ay dowladdiisa ay uga qayb qaadato dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan ay samaynayso dib u kabasho weyn. "Walaalaheenna Turkiga waxa ay kaalin weyn ka qaataan dhismaha ciidankeenna, horumarintooda iyo la dagaalanka khawaarijta," ayuu sii raaciyey wasiirka. Iminkana doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka degmooyinka Garowe, Dangoroyo iyo Godob Jiiraan oo sanadkii hore la hakiyey ayaa laga gaaray heshiis cusub, iyadoo oo la shaaciyey goorta la qabanay doorashada saddexdani degmo ayaana la isku raacay in la qabto 1da Agost ee sanadkan 2024-ka, kadib shir xalay ay yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Deni, ku-xigeenkiisa Ilyaas Lugatoor iyo weliba madaxda siddeed xisbi siyaasadeed. Sanadkii hore ayaa qorshaha ahaa in la qabto doorashada qof iyo codka ah ee saddexdan degmo, hase ahaatee khilaaf siyaasadeed oo xilligaasi taagnaa darteed ayaa ay dib ugu dhaceen. Puntland oo horey u qabatay doorashooyin qof iyo cod ah golayaasheeda deegaanka ayaana hadda isu diyaarinaysa inay mar kale qabato degmooyin cusub, iyadoo aanay weli diyaar noqon amaba la suuragelin in Muqdisho iyo degmooyinka dowlad goboleedyada ee kale laga qabto doorasho dadweyne. Xisbiyada go'aankani cusub gaaray ayaa waxa ay kala yihiin Mideeye, Horseed, Sincad, Ifiye, Mustaqbal, Shaqaalaha, Runcad iyo Kaah. Kulanka lagu gaaray heshiiskani ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdifaarax Juxa, wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabdifataax Maxamed Cabdinuur, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan iyo afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jaamac Dabarani. Waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gedisanad kala socoteen waddanka. Haatanna ciidamada Israa'iil ayaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxa uu ka soo gaaray duulaanka ay ku qaadeen magaalada Rafax, xilli ciidamada Yuhuudda dhankooda ay dad badani halkaasi ku dileen. Militariga Israa'iil ayaa khiirtay in saddex askari oo ka tirsanaa ciidankooda gaarka ah, gaar ahaana guutada Nahal, lagu dilay magaalada Rafax. Askartani ayaana la sheegay in ay ku dhinteen qarax ka dhacay dhismo ay ku sugnaayeen. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga Israa'iil ayaa sheegay in sidoo kale sargaal sare oo ciidanka ka tirsanaa iyo laba kale oo askari ah ay si xun ugu dhaawacmeen qaraxa ka dhacay magaalada Rafax. Askarta Israa'iil kaga dhimatay ilaa markii uu dagaal ka bilowday magaalada Gaza ayaa hadda gaartay 639 askari, waxaana 290 ka mid ah askartaasi ay ku dhimatay markii uu bilowday dagaalka dhulka. Waa tahay, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa maanta oo Arbaco ah baaq ka dhan ah xasuuqa ciidamada maamulka Israa'iil ka wadaan magaalada Gaza u diray dunida Islaamka. Erdogan oo si weyn uga xumaaday xasuuqa ay ciidamada Israa'iil u geysanayaan shacabka Falastiin ayaa sheegay in laga maarmaan tahay in dunida Islaamka ay qaataan go'aan midaysan oo ka dhana Israa'iil. "Waxaan hayaa kalmado aan ku idhaahdo dunida Islaamka: maxaad sugaysaan si aad go'aan midaysan u qaadataan? Israa'iil khatar kuma ahan Gaza oo keliya, balse waxay khatar ku tahay dhammaan bini aadamka," ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sidoo kale eedeyn culus u jeediyey Qaramada Midoobay, waxa uuna sheegay in xitaa awoodi waayeen inay ilaaliyaan shaqaalahooda, iskabadaha in ay ilaaliyaan nolosha dadka shacabka ah. "Qaramada Midoobay xitaa ma ilaalin karto shaqaalaheeda. Maxaad sugaysaan si aad tallaabo u qaadaan? Ruuxdii Qaramada Midoobay waxa ay ku dhimatay Gaza," ayuu yidhi Erdogan. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Erdogan ayaa ku soo aadayaa xilli ciidamada maamulka Israa'iil ay xasuuq ka wadaan magaalada Gaza iyo Rafax, halkaasoo ciidamada ay ku dilayaan dad shacab ah oon waxba galabsan. Ugu dambeyn, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa shan gantaal oo nuuca balastikada ku garaacay markab ganacsi oo laga leeyahay dalka Giriiga. Saddex ka mid ah gantaalada ku dhacay markabka, kuwaasoo la sheegay in ay dhaawac gaarsiiyeen, balse markabkan oo lagu magacaabo MV Lax ayaa la sheegay in ay u suuro gashay in uu sii wato safarkiisa. Weerarkan ayaa qayb ka ah xayiraadda ay Xuutiyiinta ay ku soo rogeen maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil iyo dalalka taageera ee reer galbeedka. Weeraradan oo socda tan iyo Nofembar sannadkii hore ayaa Xuutiyiintu waxa ay shuruud uga dhigeen si ay u joojiyaan inay ciidanka Israa'iil ka baxaan Gaza oo la joojiyo weerarada xasuuqa ah ee ka dhacaya dhulka Falastiiniyiinta. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guli gobonnimo.